Halkan waxaa taagan mujaahid ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Carab Siciid Axmed oo ku magac dheer Dhega.
Faroole.
Faroole, Faroole, maxaad leedahay maanta?
Maanta waxaan leeyahay, nin yahow, horta odaygii quuja dhimay. Dee iyadina way ku xigtaa.
Waa ku xigtaa.
Iyadina Way ku xigtaa.
Waa ku xigtaa.
Waxaan leeyahay Jaamac Siyaad, horta waxaan ku maanta shalayta shuf bay noqdeen, shuf. Maantana shuf bay noqonayaan. Dee barkadna way ku xigaan.
Waxaa way qarsanayaan, haddana ummadda ogeysiin maayaan.
Waxaana way qarsanayaan.
Inagiyo Ilaahay baa og.
Inagiyo Ilaahay baa og. Baaba'ooda ayaa karay. Maantana hambabaasihii u dambeeyey baanu qaadaynaa. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan.
Iyo shacabkuba.
Iyo shacabkuba ha noolaadaan.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Guul baanu u rajaynaynaa.
Maantana waxaanu qaadi doonaa tallaabo waxa weeye laga naasnaasin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Naasin doono oo aad iyo aad u kulul ayaanu qaadi doonaa.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Kana waxaa ku xigi doontaa waa Laascaanoodu.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay guul.
Buuhoodle iyo meesha la idhaha Buqdharkayn waa isku mid.
Iyadu waxaan ku
Waa isku xidhan yihiin. Mar haddaynu Buqdharkayn hayno, dee Buuhoodlena waa hayno.
Taa iyada tanna waynu haynaa.
Wakaa, wakaa, wakaa.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.